Haddaad meydkii jirkiisa inta kale ee gogo'day haddaad dafarteen, waxaan haynaa labadii madax. Labadaas madaxna waxaa loo yaqaanaa hebel iyo hebel iyo hebel, mana dafiri karaan. Waa laba qofoo la yaqaano, waxayna ka mid yihiin ciidanka Cabdimadoobe.
Miinadaas waxay la kacday rag dhallinyaro ah oo xoola wata, geel bay halkaa kula kacday.
Hadday geeleeyihiin, maxaa u xiray tuutaha? Waa su-aal isweydiin mudan. Walaa Puntlandtana hadda taageeraysa, ku taageeraysa argixisnimadan ayuu saameyn doonaa falkan argixisada ah. Labadan nin ee dariiska ku libisan ciidanka Somaliland ay soo bandhigeen waxay ahaayeen meyd ay kasoo qaadeen Gooja Cadde, ayagoo markaasna xaqiiqda ka qaranaya bulshada ku nool gobolkaasi inaysan ogaan halkaasi waxa ka dhacay. Halka ay miinooyinka ay ku aaseeyeen oo ay ugu talagaleen ciidanka Somaliland inay ku qarxaan ayay soo dulmareen. Kadibna waxaa la qaraxday huwantii miinooyinkii ay u aaseeyeen ciidanka Somaliland. Waxay dadka ama shacabka Laascaanood madaxa u duuban jireen haldoorka halkaasi ku dhaqan, kadibna halkaasi ayay ku dili jireen. Hadhowna dilkaasi waxay dusha ay ka saari jireen ciidanka Somaliland. Marka midaana waa la mid, maadaama qaraxan ay dhigeen haddana dusha ay ka saareen Somaliland. Waxaa jirtay qaraxyo ay halkan ay ku maleegayeen huwanta oo jaakada ah, waxayna doonayeen inay ku weeraraan fadhiismaha ciidanka ay ku leeyihiin gudaha Yogoori. Huwantan ka dagaalanta gudaha Laascaanood wax ka dafiraad badan ma leh. Dhibcooda nimankaas waa siiya aniga. Lambar 9 ah ayuu waxay ku leeyihiin lambar 9 ma ahane, waa lambar 6, lambar 6 ayay ku leeyihiin.
Jamhadda SNM ee argagixisada ah waxay dhibaato ka geysteen magaalada Yagoori, meel laamiga u dhow. Waxay ku aaseen jamhaddaasi miino. Miinadaas waxay la kacday rag dhallinyaro ah oo xoola wata, geel bay halkaa kula kacday. Waxaa ku dhintay laba nin oo dhallinyaro ah xoolaha watay.
Markaan arkay odaygaani siduu u hadlayo iyo falcelinta jirkiisa iyo indhihiisa markaan arkay, waxaan soo xasuustay berigaan ahaa jirnay ciyaal iskuulka ama ciyaal dugsileeda. Markaad dembi gashid, dembigaasna aad rabtid inaad dusha ka saartid qof kaloo saaxiibka ah ama qof kaloo maskiina ah, markii lagu yidhaahdo dembigan madaa gale, maya odhan jirnay, dembiga ninkaana gale. Hadda waa nin maskiina waxba ogeyn ayaa dembiga dusha ka saari jirnay. Marka odagan hadalkiisa kolley qofkii si wacan hadalkiisa u dhegeysta uu fahmi karaa ninkan hadalkiisa iyo qaabka u hadlayo iyo falka uu sameeyey wuu fahmi karaa. Midda kale, odaygan wuxuu leeyahay miinadii xalay qaraxday waxaa dhigay ayuu leeyahay ciidanka Somaliland, waxayna la qaraxday ayuu yidhi laba wiil oo geel wadata oo geelay ahayd ayay miinadaasi la qaraxday. Somalilandna waxay soo bandhigtay laba nin oo ku labisan dharka ciidanka. Marka odaygan hala weydiiyo, hala yidhaahdo hadday gelay ahaayeen labadaasi nin, maxaa u xiray dharka askarta? Horta huwantan ka dagaalanta gudaha Laascaanood wax ka dafiraad badan ma leh. Dhibcooda nimankaas waa siiya aniga. Lambar 9 ah ayuu waxay ku leeyihiin lambar 9 ma ahane, waa lambar 6, lambar 6 ayay ku leeyihiin. Hadda odaygan labadaa nin qaraxan aasayay oo meedkooda iyo wejigooda la hayo ayuu wuxuu leeyahay labadii halkaasi ku dhimatay waxay ahaayeen laba wiiloo geeley ah oo geel halkaasi ku raacanaysay. Hadday geeley yihiin, maxaa u xiray tuutaha? Waa su-aal isweydiin mudan. Tuutaha maxaa u xiray haddii ahaayeen geeley? Midkooda ku dhinta Laascaanoodna waxay yidhaahdaan waa shacab buu ahaa. Markii horena waxay leeyihiin waa qalas. Xaggee loo raacaa? Dad qariban ayay la dagaalamaysaa Somaliland. Markii la yidhaahdo Yogoori iyo Laascaanood waxay isku jiraan adiga qiyaastii 58, 56 meelahaas ayay isku jiraan qiyaastii Yogoori iyo Laascaanood. Hadda odagan waxaa rabaa hadalkiisa siduu isku burinayo ayaa rabaa inaan idin iftiimiyo. Hadduu matalan ba dhihi lahaa qaraxan iyo miinadan waxaa la dhigay guriga ay ka degan yihiin Laascaanood garaadada kuwa sheeganaya, markaas waa macquul in ciidanka Somaliland lagu tuhmo, la yidhaha ciidanka Somaliland ayaa miinadaasi waxay dhigeen guri garaadada miinadani. Laakiin qaraxan waxaa la dhigay waddada isku xirta Yogoori iyo Laascaanood. Yogoori Waxaa fariisimo ku leh ciidanka Somaliland, waxaana gacanta guud ama guud ahaan magaaladaasi waxaa gacanta ku haya ciidanka Somaliland. Marka ma waxaa jira ciidan fariisimihiisa ama xarumihiisa ama waddooyinka ay usoo marayeen saadka iyo ciidanka iyo wixii kaleba uu markaas militariga u baahdo, ma waxaa jira ciidan ku xiraya miinooyin? Jawaabtu waa maya. Halkaana waxaa miinooyin ku xiray cadowga ciidankaasi kasoo horjeeda oo la dagaalamaya. Cadowgaasna wuxuu noqon karaa huwantan ka dagaalamayso gudaha Laascaanood. Marka odaygana hadda wuxuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo ayuu rabaa waddadii ay Somaliland ciidankeedu sahayda u mari jireen iyo ciidanka ayay waxay ku xireen miinooyin, kadibna miinadaasi waxay la qaraxday labadan wiil geela watay. Impossible, wax macquula maaha, waxa soconaya la imow adeer. Inuu been sheegayana waxay ka muuqataa wejigiisa iyo falcelinta uu bixinayo boodhigiisa ayay ka muuqataa inuu been sheegayaba. Midaanoo kale waxaa la yidhaahdaa boor isku qaris. Boorka ayuu isku qarinayaa. Falkan argixisano ay ka fashilmay huwanta, waxay boorka iskugu qaranayaan waxay tahay waxay doonayaan indhaha caalamka iyo indhaha bulshada inay iska sii jeediyaan. Markaad eegto falkan argixiso ay sameynayaan huwanta iyo dafaraadda ay dafarayaan, waxay u eg tahay Somaliland markay joogi jirtay gudaha Laascaanood, huwantan ama argixisadan waxay dadka ama shacabka Laascaanood madaxa u duuban jireen haldoorka halkaasi ku dhaqan, kadibna halkaasi ayay ku dili jireen. Hadhowna dilkaasi waxay dusha ay ka saari jireen ciidanka Somaliland. Marka midaana waa la mid, maadaama qaraxan ay dhigeen haddana dusha ay ka saareen Somaliland. Hadda odaygan sheeganaya inuu yahay afhayeenka huwanta ka dagaalamaysa gudaha Laascaanood, waxaa laga yaabaa falkan xalay markuu dhacaya inuusan ogeen. Waxaan dhici kartaa falkaasi markuu dhacaya inuu hurdaa dhici kartaa uusan warna ka hayn. Saaka markuu soo toosay ayuu maqlay labadan nin ee ka tirsan ciidamada huwanta miinada la qaraxda. Marka wuxuu is yidhi, inta aysan ciidanka Somaliland ama Somalilandba aysan ka hadlin arrintaani, adigu kaga hormar, islamarkaana dusha ka saar eedda ciidanka Somaliland iyo Somalilandba. Marka isagoo aan waxba hubsan ayuu soo hor fadhiistay social mediahii, wuxuuna yidhi halkaasi miinada waxay kula qaraxday laba wiil oo wadatay geel. Kadib ciidanka Somaliland waxay soo bandhigeen laba nin oo ku labisan dareyska ciidanka Somaliland, sidaad baraha bulshada ka aragteenba. Markuu arkay muuqaalkii baraha bulshada lagu baahiyey, ciidanka Somaliland ku baahiyeen, ayay huwantu waxay idhaahdeen, maadaama beentii aad saaka aad sheegteen baraha bulshada aada soo mariseenna ay fashil u eg tahay, nashqadii ayay soo bedeleen. Waxay yidhaahdeen labada nin ee dareyska ku libisan ciidanka Somaliland ay soo bandhigeen waxay ahaayeen meyd ay kasoo qaadeen Gooja Cadde, ayagoo markaasna xaqiiqda ka qaranaya bulshada ku nool gobolkaasi inaysan ogaan halkaasi waxa ka dhacay. Ciidanka Somaliland ayaa mar labaad fariin usoo diray oo yidhi, haddaad meydkii jirkiisa inta kale ee gogo-day haddaad dafarteen, waxaan haynaa labadii madax, labadaas madaxna waxaa loo yaqaanaa hebel iyo hebel iyo hebel, mana dafiri karaan, waa laba qofoo la yaqaano, waxayna ka mid yihiin ciidanka Cabdimadoobe. Halkaas ayuu marka waagu ugu baryay huwanta, waxay sheegaan ayay garan laayihiin. Qofkii marka hore shaki ugu jiray cidda ka dagaalanta gudaha Laasacnood, maanta way u caddahay cidda ka dagaalanta gudaha Laasacnood. Maanta haddii laga aamusana, falkaasi wuxuu saameynayaa Geeska Afrika o dhan ayuu saameynayaa. Walaa Puntlandtana hadda taageeraysa ku taageeraysa argixisnimadan ayuu saameyn doonaa falkan argixisada ah. Haddaba ujeedka ay ka lahaayeen huwanta ama argixisada ka dagaalamaysa gudaha Laasacnood qaraxyadani ay halkan ay ku aasayeen maxay ahaayeen? Markii aan wareystay dad xoogaala oo ku sugan Yagoori, waxay ii sheegeen in horta qaraxyadani laba siyaaboodba ay huwanta ama argixisada ay u qorsheeyeen. Midda koowaad ayaa ah, waxay doonayeen horta inay qaraxyadani ay ku aasaan waddada isku xirta Yagoori iyo Laascaanood, ayagoo markaasna rabaa in ay qaraxyadaasi la eegtaan ciidamada Somaliland ee halkaani soo maraya, haddii ahaan lahayd saadkood iyo haddii ahaan lahayd ciidanba. Midda labaad ayaa ah, waxaa jirtay qaraxyo ay halkan ay ku maleegayeen huwanta oo jaakada ah, waxayna doonayeen inay ku weeraraan fadhiisamaha ciidanka ay ku leeyihiin gudaha Yagoori iyo fadhiisamaha kale ay ku leeyihiin aagaasi. Balse dhagartii ay u maleegayeen ciidanka Somaliland ayaga ayuu kusoo laabtay, ayaguna ku qarxay. Markii laga yimaado qaraxan ay dhigayeen xalay duleedka Yagoori, waxaa kaloo jira qaraxyo kale oo ay u dhigayeen ciidanka Somaliland oo ayaga laftigooda xitaa ku qarxay. Waxaa ka mid ahaa dagaaladii ugu dambeeyey ama dagaaladii maalmihii ugu dambeysay ka dhacay duleedka Laasacnood, waxaa jirtay qaraxyo ay dhigeen huwanta markii dagaalka uu dhacay, huwantina laga awood roonaaday. Markii huwantii laga awood roonaaday.
Ciidankii qaar markay soo jabeen, qaarkood waxay kusoo jabeen islamarkaana ay kusoo carareen halkii ay miinooyinka ay ku aaseeyeen oo ay ugu talagaleen ciidanka Somaliland inay ku qarxaan ayay soo dulmareen. Kadibna waxaa la qarxday huwantii miinooyinkii ay u aaseeyeen ciidanka Somaliland. Halkaasna huwanta waxaa kasoo gaaray khasaaro isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Xitaa markii laga yimaado khasaaraha dhimasho dhaawac ah, halkaas huwanta waxaa ugu gubtay gawaari fara badan. Marka midaana qaraxaana wuxuu ka mid yahay qaraxyada ay markasta ay u dhigaan ciidanka Somaliland. Xitaa hadda waxaa la sheegay xitaa soonahaasi Laascanood in ay huwanta ay halkaasi ama argixisada halkaasi ay dhigeen qaraxyo fara badan oo ay ugu talagaleen ciidanka Somaliland.